Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan intayna halkan joogta iyo dadka aan soo casuunay oo isugu jira jaamacado, ururada haweenka, arrimaha haweenka ka shaqeeya iyo hay-adaha dowladdaba, qaabka ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee dhinaca maamul wanaagga. Oo runtii waxaan u daaran yahay inaan xoojinno wada shaqaynta uu komishinka maamul wanaaggu la yeelanayo stakeholderska kala duwan ee sida jaamacadaha iyo ururada bulshada iyo hay-adaha kale dowladda intaba. Marka ujeedka guud waxa weeyaan inaan arrinkaa falaqayno maanta. Waxay noogu jiri doonaa dood wadaag yar oo kooban oo ay ka qayb geli doonaan qaar ka mid a jaamacadaha iyo ururadu.
Maamul wanaagga waxaa looga jeedaa dal ama meel musuq maasuqii la dabar jaray, la kantaroolay. Waxaa looga jeedaa meel bulshada ku wada nool meeshaasi dhammaantood ay u siman yihiin inay camal helaan, dhaqaale inay helaan, ganacsi ay abuurtaan, afkaartooda in la maqlo, iyo inay fursadaha waxbarashada helaan cid waliba. Waxaa looga jeedaa meel aysan wax dhibaatooyin ama tacadi ah ama argagixiso hadday noqoto aysan ka jirin. Meeshaasaa la odhan karaa waxaa ka jira maamul wanaag. Ujeeddada kulanka markaa waxa weeye, haweenkii maxay kaalin ku leeyihiin si loo helo arrimaha noocaasa ayaa loo baahanya in ka wada hadalno. Waxa ugu horreeya haddaynu eegno xagga waxbarashada, haweenku hadday waxbartaan, waddanku waxa u socdaa inuu dhaqaalihiisu kobco. Dhaqaaluhuna wuxuu kobcaa marka haddii bulshadii ka soo qaad aynu idhaahno 50% baa haweene, 50% baa raga. Haddaynu idhaahno oynu nidhaahno bulshadii 50%-kaa raggoo keliya shaqaynaya, macni waxa weeyaan raggoo keliya kobcintii dhaqaalaha qayb ka ah. Marka haweenku ay qayb ka noqdaan, ay dhaqaalihii kobcintooda fursadihii shaqa ay helaan, shaqa abuur ay helaan, ganacsi ay abuuran karaan, ay qayb ka noqdaan in dhaqaalaha waddanka ay kobciyaan, ayaa la odhanayaa qayb bay ka yihiin maamul wanaaggii. Oo ay kobca dhaqaaluhu waa arrin muhiima. Haweenku siday uga noqonaya marka kobca dhaqaalaha oo wax isku wada xidhan, haweenku waa inay fursado waxbarasho helaan. Inantu haddii aanay waxba barin, maamul wanaaggii iyo kobcii dhaqaale ee loo socday qayb kama noqon karto.
Haddii la doonayo inay haweenku ka qaataan door muhiima ka qaataan maamul wanaagga bulshada iyo si guud bulshada iyo gaar ahaana maamulka iyo shaqooyinka dalka iyo institutionada, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay haweenku helaan, maxay ahayday, aqoon, oo waxbarashadu waa taa aasaasiga ee udubdhexaadka u ah in dee aynu noqono dad wax kala fahmaya. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay oo yidhi: "Hal yastawuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin? Talabaadaan isleeyahay dumarku doorkooda ay ku qaadan karaan oo maamul wanaagga way kaga qayb qaadan karaan waxa weeyaan in looga soo horjeesto dhaqamada odhanaya haweenka waxba yaan loo dirin ama waxba yaan la barin ama shaqooyaan loo dhiibin.
Run ahaan, marka maamul wanaag iyo haween laga hadlo, waxaan u malaynayaa haweenku inay maamul wanaagga kow ka yihiin, sababtoo ah inagu maamulka marka hore ee aynu haweennahay ama dumar nahay, waxaa laynoogu soo ababiyaa maamulka guriga. Maamulka guriga marka laynagu soo ababiyo, halkaasaynu maamulkeena ugu horeyno ka qaadnaa.
Anigoo ku hadlaya afka qareennada haweenka, ka xafiis ahaan door weyn oo muhiim ah ayaanu ka qaadanay oo aanu ka qaadanaa yareynta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanu ka shaqeynaa qaybta cadaaladda iyo marin helidda cadaaladda.
Waxaan filayaa xafiisyada habluhu ka shaqeeyaan inaan subaxii goor horena lasoo galo oo shaqada laga bilaabo, qofka ugu dambeeya ee ka baxaana uu yahay inanta joogta ama gabadha joogta xafiiska. Waxaa laga yaabaa inanka jooga inuu dhowr goor baxo, agaasimaha jooga inuu marba baxo la waayo, marba lagu soo noqdo. Waxaa laga yaabaa in laba jeer, saddex jeer lagu soo noqdo, laakiin inantu way fadhiyaysaa.
Hooyo waxay maamushaa dad, waxa ay soo korisaa caruur ilaa iyo heer jaamacadeed iyo madax inay qarankan ka noqdaan. Hooyaa soo maamusha. Maamulka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa haween iyo hooyo. Horena waynu u maqalnay in lagu maahmaahay nin kasta oo wanaagsan gabadh baa ka dambaysa.
Afar ereyon baynu ku aada wakti u gelinaa anigaba dhaho: ammaanta goobta, ammaanta cidda abaabushay, ammaanta ujeeddada iyo ujeeddada laga dan leeyahay.
Laakiin aan waxaan moodaya saas maaha maanta. Maanta waa wacyigelin ay dumarku tilmaamayaan maamul wanaagga. Topic-ga saas ayuu mucdiisa dambe ay noqonaysaa iyo hay-adda inoo soo qaban qaabisa oo nidhaahno waad mahadsantihiin.
Maadaamay ka bilaabayso guriga uu ka bilaabaya maamul wanaaggu, muhiim waxa u ah in dumarkii ay nagala shaqeeyaan runtii kor loo qaado heerka maamul wanaagga ee hay-adaha dowladda iyo dhammaan muxuu ahaye bulshada. Runtii waxaa inoo muhiima oo muhiim noo ahaa inaynu ka wada shaqeyno arrintaa. Commission ahaan waxaanu jecel lahay inaynu doodan amba muxuu ahaa discussionka la xiriira doorka ay haweenku ku leeyihiin qaabka kor loogu qaadayo maamul wanaagga, oo la dagaalanka musuq qeyb ka yahay, oo waxa weeye ilaalinta sharciga sida Cabdirashiid ka qeyb ka yahay, oo participation ka yahay, inaynu dhammaan si effective ah uga wada qayb galno oo ay ka soo baxaan wax aynu runtii record garayno oo hadhow tuulo ku xisaabtano oo ajandayaasheeda iyo qorshaha sanadkan 22-ga qeyb weyn ka noqota. Waxaa runtii igu muhiimsan oo aan aragnaa runtii dumarku inay door ku leeyihiin sameynta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda, oo runtii ah meelaha laga ilaaliyo amba lagu ilaaliyo inaanu masuq dhicin. Waxaa runtii muhiima oo iyana qeyb labaad ah inay qeyb weyn ka yihiin ku wacyigelinta, oo iyana ah waa tii ka hadashay runtii guddoomiye ku-xigeenku, guriga ka soo bilaabaya.